Laangaabka oo inangumeedka ah oo maaragtay qabiilka qabaa'ilada la haybsooco kasoo jeedo oo saas ah bay naag u tahay intii la dhihi lahaa. Waxaan ka jeclaan lahaa ey baa naagaysta in la dhaho, waa ey caadi ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Barta aad naga daawanaysaana waa kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Lakaha Media, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Lamaanan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxayna leenahay fanskayagu waa familkayaga. Inta ku xiran channelkayaga Laakaha Media, aadaa u mahadsantihiin, waanani jecelnahay. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba hayna jeclaato sida quruxda badan oo aada noo daawataan, aada noo dhiirigelisaan, commentiyada quruxda badan, like-ga iyo shareka iyo subscribe-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa usoo hoobanaya ilaa maalintaan bilownay ilaa maanta. Soomaali weyn meel kastoo joogto waa uga mahad celinayna intana saartay iyo intaana saarinba. Waxaa aaminsana qof kasta oo na daawado, maasha Allah, inuu na saari doono barnaamijyo qurux badan oo inta badan aad ka heshaan baan jecelnahay. Kolba dee waa aragnaa, commentiyadan ka aragnaa baan inii keennaa. Haye Xaaji, caawa maxaa rabtaa inaan ka hadalno?
Caawa waxaan soo bandhigaynaa barnaamijkii Waayihii Nolosheena.
Nolosheena. Maasha Allah. Qaybtiisii.
Qaybtiisii afraad.
Yes.
Sidaa daraaddeed waxay sheekadu inoo maraysay ama qisadu waxay inoo maraysay gabadhii oo subaxnimadii intay soo martay kadib bakhaarkii adeerkee tagtay. Markay bakhaarkii tagtayna odaygii intuu la kulmay uu maaragtay aada u canaantay oo loo hanjabay. Kadibna duhurkii dhinac iga martay meeshii ay noo soo mari jirtay, aana soo marinay gees naga martay.
Aad iyo aad.
Iyo anigii oo aada iyo aad maaragtay murugo iyo welwel inta u dareemay, telefoon wac, xagga wac, gabadhi shaqaalaha iga qabatay, weli ma imaan, weli ma imaan. Kadib sheekadii aanu ishelay oo ay sheekadii si saxa igaga dhacday.
Aada iyo aad.
Waxaan u malaynayaa dee intii barnaamijka la socotay halkaasay maraysay. Intaa kadib waxaa dhacday in gabadhii culays soo food saaray. Culayska soo food saarayna uu ahaa iyadoo maadaama habeenkii hore ay dhacday in guriga markaan ka tegay in niman yimaadeen.
Niman macnaha nin markii hore soo ku arkay idinkoo isla fadhiya.
Aad iyo aad, ciddii la socotay way og tahay, inaan dib ugu soo celino looma baahna. Ciddii la socotay haddii aysan dadka ay ku hortahay haddana gadaal bay u raaci doonaan.
Idinkoo mahadsan.
Marka Idinkoo mahadsan.
Haddaa u baahan tihiin.
Ha, marka waxaa dhacday in habeenkaa marka tii dhacday baa macnaha dee ay dadku wada garanayaan. Marka iyadoo buuqaasi jiray in loo soo diray gabadhii laba gabdhood oo weliba mid iyadu ay ahayd dadka meesha ku xiran oo noo yimaada ay ka mid ahayd, iyo gabar kale oo ay iyada markaa qaraabo dhow yihiin, aada u dhow, in loo soo diray oo odaygii adeerkeeda ahaa iyo dadkii dee markaa barnaamijkaas.
Macnaha dadkii markaa culayska gabadha ku hayay oo dhibaateynayay.
gabadha ku hayay, Dhibaateynayay, dhibaatada Markaa ku bilaabay, awal looma dhibaateyn, laakiin markaa ku bilaabay inay usoo diraan dad hoose oo gabdhahaas keliya guriga waxay u joogaan ninkan markuu guriga yimaado In midood xataa hoos ka baxdo, ay soo sheegto ama xataa telefoon hoos laga diro.
Aad iyo aad. Warbixiya.
Marka iyada waxay ugu sheekeeyeen gabdhuhu guriga ayaan waa iskala dee saaxiibo awalba u imaan jiray maalintii, laakiin Ehel dhow ah.
haddana ehel dhow ah.
Waxay u yimaadeen markaas waxay ahayd xilli adigu dee qoraxdu sii dhacayso, inay telefoon ballana leeyihiin oo shukaansi iyo midood ta kaleetana ay isaga jiibinayso gurigiisaasay ku yimaadeen.
Aada iyo aad.
Telefoonkii baa marka dhigta laga qaadi waayey.
Waa telefoonka adiga gabadha ay mar walba iskala soo hadli jirtay.
Mar Walba aan kala soo hadli jiray. Telefoonkii marka anigii waa wacay, gabadhii walaashay ahayd baa meesha ila joogtay. Markaan jaanis helaba dhac dee waa ku tuuranaya, inaan ku tuurtaan rabaa.
Waa wacda.
Waa busy. Gabadhii walaashay ahayd meesha way iga tagtay, anigii keligay baa noqday. Aniga dee naf wax jecel Allah dhibay kuma naaxdo diidmada baa layidhi, moogtahay. Waxaan ay gabadhu ii sheegaysay oo dhan aniga igeli mayaan, moogtahay. Waxa igala weyn jacaylka aan iyada u qabo iyo waxa aan dareemaya baa igala weyn. Marka baqdin baqdin iyo waxaan hadda iyadu ay ii sheegtay iyo culayskan yimi iyo dhalinyarana waa ahay, waxaasna si fiican uma dareemin oo aniga imay gelin. Marka waxaan rabaa inaan aado guriga.
Macnaha iyadu sheegidda ay kuu sheegaysana dee iyadana naf wax jecel Allah dhibay, ayana jacayl ay kuu qabto bay kuugu sheegaysaa, macnaha dhibaatada iyo dhibka iyada la marinayo adiguna ka joog garan maysid oo jacaylkaa ka xoog badan waxaas oo dhan.
Aad iyo aad. Waxba uma arkaba aniga waxay ii sheegtay oo dhan waa tanaan geliyey, tanaan kasii daayay, moogtahay. Wax weyn ba agtayda Ha, umaba agtaydaba wax weyn kama aha, moogtahay.
Macnaha tanaa gelisay, tanaa ka bixisay.
Marka waxaan rabaa uun inaan gurigii tago, wixii ka dhici lahaa ha ka dhaceen, aniga waxaas agtayda waxba kama ahayn. Inaan gurigii tagaan rabaa. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa 20 jir intuu geed ka boodo buu tala ka boodaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhanba ma ogi.
Jacaylkaa ka xoog badan.
Jacaylkayga la xoog badan. Waan wacayaa marka nag markaan waco telefoonka laga qaban maayo, waa busy, waa busy, waa busy. War ilayn hoog baan aragnay. Marka telefoonku markii la kala dhigo line lineku si wuxuu ahaan jiray, haddii la kala dhigo maaragtay waa busy buu sheegaya, waa busy buu sheegaya, waa busy buu sheegaya.
Mashquul iska
Hadhow laakiin wuxuu bilaabayaa markuu cabaar kala yaallo inuu khadkuba ka go'o camal, oo markaa wacdid dhuuq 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 uu dhaho oo uusan jawaab kuu soo celin. Sidii ma aha, waxaan dareemayaa in lagu hadlayo oo waa busy mar walba leeyahay. Saan ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, ugu celcelinayay, anoo go'aansadayba inaan soo baxo oo gurigii soo aado, baa Ilaahay amarkii gabadhii dee maaragtay iyaduna way rabtaa inay soo wacdo ee qof baa ku dhegana, moogtahay.
Isbaara hortaal.
Isbaara hortaal, laakiin way rabtaa. Waxay tiri, "Walaal, telefoon baan dirsanayaa, dee iga leexo, maanta dhan baad ku dheganayday, iiga bax banaanka," bay ku tiri. Marka siday ii sheegtay way soo baxday. Iyadii markay ka baxday telefoonkii bay soo dirsatay. Waxay tiri, "Gabdhaa ila jooga." Belaba iyadu burkama filan, laakiin waxay tiri xoogaa dhiilaa ku jirta, laakiin gabdhaa ila jooga, gabdhuhu markay iga tagaan anaa ku soo wacaya, markaan ku soo waco kadib dee ii imow. Waaya, laakiin waxay igu ahayd arrintaasi arrin aan aad uga murugooday oo maaragtay xanuun badan igu haysabay ahaydoo wax aan maaragtay culays badan baan dareemayay.
Ha, dad macnaa mar walba waxaad ahaydeen wada hadlaya.
Oo free u wada hadlo, xor.
Ha, mar gurigii tegaya, mar ayadii kuu imaanaysa, laakiin hadda derbi baa ina dhex yaala.
Culays baa soo kordhay hor leh. Marka taasaa culays ugu haysay, sidaa daraaddeed baan waa dhibsanayay. Marka waan sugi waayey. Marka dhibaatada kaloo jirtaa waxay tahay, maadaama magaaladu ay leedahay roondo, dhalinyarada aniga lodkayga ah habeenkii markay socdaan inta badan qabsata, iyo anigoo ka baqaya meeshii baranjigii haddaan seexdo, haddaan macnaha ka tago dee waa la jabsan karaa. Waardiya waa jiraa, laakiin waardiya waa inaan dhex seexdaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad. Dee macnaha xilli dambe aad baxdid. Aad iyo aad.
Marka 10-ka hadday gaarto ma bixi karo.
4 saac habeenimo.
4 saac oo habeennimo ama 10-ka fiidnimo, hadba kii loo yaqaan, 4 saac oo fiidnimo ama 10 saac oo fiidnimo, qof walba soo yaqaan.
Aad iyo aad.
Xilligaasay ahayd. Marka waxaan go'aan ku gaaray, waa wacay iyo barkii baan wacay. Markaan u dulqaadan waayey oo waa sugayey, waa sugayey, waa sugayey, waa isoo wici, waa isboojeeyey. Dee waxay reer Xamarku booshada ku tilmaamaan, waa ismashquuliyey. Ismashquulin kadib dee waxba waa
Macnaha habeen kasta waa guriga ugu tegi jirta miya?
Inta badan waa u tegi jiray, waa sheekaysan jirnay, saasay ahayd. Ama xataa ugu yaraan habeen daanan u tegin dee telefoon
Inaad isla joogtaan waxba kama duwan.
Baan dhegtiisa ugu hayn jiray, soo maaha?
Aad iyo aad.
Telefoonkii ma jiro,
Tegitaana ma jiro.
Tegitaana ma jiro.
Murugaa jirta.
Waa wacay telefoonkii marka, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Kadib iyada iga qabatay. Gabdhihii banaanka iyagoo ku qoslayaan maqlay. Way ii sheegtay, waxay tiri: "Walaalo, waa layla joogaa haddana, waa iyo maaragtay iyo bar, sagaalkii iyo bar ama 3 saac iyo bar. Adigana hadda haddaad soo socotid, intaa aad soo socotid baaba nusaaca, hadhowna waxay noqonaysaa xilli dambe in lagu qabsadaa laga yaabaa oo roonda ku qabato, meeshii dhibaata kaaga timaado. Marka telefoon baynu ka wada hadlaynaaye, waxba ha imaan." Kuwani marka iyagu meesha way sugayaan inaan imaaday sugayaan. Xilliyadii aan imaan jiray anigu baa la marayaa, moogtahay, mana iman. Mar dambe iyagii ka tageen. Iyadii markaas isoo wacday, aad bay laakiin u shakiday, 100% bay shakiday. Dadkani inay aniga isugayaan bay ka shakiday. Waxay istiri isagay sugayaan. Way dareentay, aad bay u dhiilaa gashay, macnaha dhiilo baa gashay. Marka habeenkii markaan wada hadlaynay bay ii sheegtay, waxay tiri: "Heblaayo iyo heblaayo oo la socotay hadafkooda iyo danta ay lahaayeen waxay ahayd inay adiga ku ogaadaan. Anigu saasaan aaminsanahay," bay tiri. "Maxay aniga iga waardiynayaan, maaragtay, maxay iga rabaanba?" Macnaha qaab maaragtay iska dhalinyaranimo ah. Aniga markaas maaragtay dee culaysna aniga markaa ima saarna iyadoo
Macnaha reality-ga dhabtaa weli maada arag.
Ma arag xaqiiqada dhabta ah, anigu ma arkin. Laakiin iyadu wax badan bay Waxna way aragtay oo dhalinyaradii guriga soo gashay oo meel walba baartayna way aragtay, gabdhahan ka tegi waayey oo isla reerkiina way aragtaa.
Waxbay dardareemaysaa. Adeeradeed.
Adeerkeed iyo Maaragtay ciddii la socotay oo barnaamijka kula jirtayna way aragtay.
Aad iyo aad.
Culays badan. Habeenkaasaasaa dhacday. Habeenkii ku xigay waaba lasoo batay oo macaa maaragtay dad kale oo baa yimi oo qaraabo ah. Odayga adeerkeeda ahaabaa wuxuu u keenay qolo timi oo ay ilma adeer yihiin. Buu yidhi: "Waa inaad guriga qayb ka dejisaa." Oo maaragtay wuxuu damcay culays inuu ku saaro, laakiin culayskaasi waa Waa suurtageli waay, because guriga iyadu iyadaa ka amar bixisaa.
Suurtageli waaya.
Odayga iyona xaggana waxay iyadu u sheegtobaa inta badan 80% ama 90% soconaya.
Maraya.
Bahashiina dee dhiidii ma gaarin. Adigu barnaamijkaasaa muddo socsocday. Jaanis aan ku kulanno baan weynay. Marka gabadhii walaashay ahayd bay iswaceen. Dee mar walbana iyadu way soo hadashahay, telefoon baa loo xiriiriyaa.
Aada iyo aad.
Marka maxaa kugu dhacay maalmahan kuma arag? Anigii iyadana dee way ogeyd barnaamijka, way ogeyd, soo maahan? Marka maxaa kugu dhacay oo aada u imaan weyday? Culayskii jiray iyo wixii dee waa iska dumara, wixii bay u taraarixisay moogta. Iyadu markaa waxay is leedahay wax wanaaji, laakiin anigiibaa waxa isoo fuulay Anigiibaa dhinacaygii waxa ii yimi haddana culays.
caqabad kale.
Sheekadii waxay noqotay inaan anigii ka ahaan waayo, inaan gurigii tago. Markaas waxaa dhacay, anigoo iska soo baxay, gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tegey waa soo laabtay, laakiin waxaa jirta waa aniga nin dhalinyaro ah baan soo maray. Waxaan ka soo qaatay bahashii saas ahayd, dee waa la garanayaa, bastoolad. Bastoolad yar baan sitaa marka, because waan ogaa wixii gabadhu igu akhriyeysay iyo waxaa iyo waa soo bareeray markaan inaan bal naftayda uun difaaco dee. Isla markii aan guriga tegayba wax yar baan la joogay, laakiin gabdhihii hoos bay maaragtay telefoon ka direen. Telefoon baan rabaa bay gabadhi noota soo gashay. Waxay tiri: "Telefoonkaan rabaa." Telefoonkay banaanka ula baxday. Intii banaanka ay ula baxsanayd oo banaanka ula baxday bay mindhaa cid la hadashay. Anigu markaas aniga laftigayga dee dhiiladu waa igu jirtayo, waa shakinay anigii gabadhiiba. Waa soo baxay, banaankaan isaga soo baxay. Haddaan guriga saa uga laabtayba, waddada weyn markaan ku dhacay, waaba kuwaan Laba nin oo kacsan. Labada nin marka mid baan aqaan, mid ma aqaani. Kii aan garanayay wuxuu wataa ul aad u weyn oo madax weyn. Waxaa lay rabaa marka aniga go-aankoodu waxa weeye in ushaas meel walba laygala dhaco.
Macnaha laba nin bay ahayn.
Laba nin bay ahaayeen. Hadal waxaa layga bilaabay: "Laangaab yahow, laangaab ku dhalay, ma adigoo reer hebelah, ma adigoo saasa?" Dee wixii cay ah baad gabadhayada haweysatay. Ushiina saasuu u qabsaday, gacantanna toorey buu ku doontay. Aniga marka dee qof markaas bastoolad baan isku halaynayaa, moogtahay. Kii kaleetana ul xoogaa gaabanoo buda buu isaguna watay, ushii buu isaguna maaragtay ila soo aaday.
Ilay ku yaryarayaan barban.
Haa, bastooladii baan la soo baxay marka qashqash markaan ka siiyey, mid walbaba meeshii ku aadanayd buu u cararay. Annagoo iska soo dhaqaaqay, ilaa anigu dhibaato ma wadin, waxna ma wadin.
Aad iyo Anaa qof naftiisa badbaadinaya.
Waa iska soo tegey. Qof naftiisa badbaadinayaan ahaa. Kadib sheekadii marka waa ballaaratay. Sheekadii anigii waxaan u sheegay walaashay, uma sheegi karo, war waa ka baqayaa. Walaashay uma sheegina, waxaan u sheegay gabadhii. Marka waxaa jirtay laakiin taariikh aada u xanuun badan oo maaragtay murugo ah oo gabadha telefoon iga soo wacday guriga iyadoo joogta. Waxay tiri: "Hooyaday ii xiriiri." Hooyadeedna sidaan horey u sheegay oo Maraykanka joogtay. Way wacday, khadkan ku jiraa marka qofkii garanaya dee telefoonka waa la xiriirin jiray. Daqiiqadan saa u qabanaya marka qofkaasi uu qabto baan telefoonka, waxaad ku khasbantahay inaad qabatid. Marka telefoonkii baan qabtay, way la hadashay. Hadafkii kala hadlaysayba anigu ahaaba, wax kaleba kalama hadlayn. Hooyadeed wax kale xataa may oran. Waxay tiri: "Hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" "Hooyo, waa fiicnahay, barwaaqo, alxamdulilah." Intaa markay tiri, hadalkii labaad oo ku xigay wuxuu ahaa intii la dhihi lahaa ninkaas macnaha laangaabka oo inangumeedka ah oo maaragtay qabiilka qabaa'ilada la haybsooco kasoo jeedo oo saas ah bay naag u tahay, intii la dhihi lahaa waxaan ka jeclaan lahaa ey baa naagaysta in la dhaho. Waa ey caadi ah.
Ina lillahi wa inna ilayhi.
Malaa'ig baa garbahayga saaran maanta. Muddo macnaha waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano baa laga joogaa. Waa iska adduun, moogtahay. Islaantii hadalkaasay tiri. Gabadhu markaa waxay ku jawaabtay: "Hooyo, diintaadii iyo meeday, islaamnimadaadii xaggee ku ilowday?" Waka adigu uun hadalkii markaa gabadhu dee may rabin inaan waxaan sii dhegeysto. Telefoonkii way demisay. Anna dee waa jaray markaas. Markaa sheekadii waa dhanaanaatay, aad bay u dhanaanaatay.